Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo dhinaca duulimaadka ah, iyadoo markaasi dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay arrintaas ay ku heshiiyeen kadib kulan dhex maray Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo. Xuseen Washington ayaa soo koobaya nuxurka heshiiska.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Kulanka oo ahaa mid albaabadu xirnaa islamarkaana qaatay saacado badan ayaa looga hadlay arrimo kala duwan, waxaana labada madaxweyne ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Intaa kadib madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si wadajir ah warbaahinta ula hadlay, iyagoona sheegay inay ku heshiiyeen qodobo kala duwan. Waxaana heshiiskoodii ka mid ahaa in xiriirka labada dal lagu soo celiyo si caadi ah, iskaashiga iyo wada shaqeynta labada dalna la xoojiyo. Namber 2, in duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho ee Nairobi lagu soo celiyo si toos ah, Wajeer aan lasoo marin muddo toddobaad ah. Namber 3, in muwaadiniinta wata baasaboorka rasmiga ah fiisaha Kenya ay ka qaataan garoonka diyaaradaha Kenya ee Jomo Kenyatta. Namber 4, iyo in kiiska badda ee ICJ yaalla uusan saameyn ku yeelan xiriirka labada dal, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaa kadib madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay heshiiska dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay wada saxiixdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan miro dhal ah la qaatay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta oo uu kusoo booqday hoyga magaalada Nairobi uu ku degan yahay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tilmaamay in dacwadda badda ee taalla maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ uu wax saameyn ah ku yeelan doonin xiriirka wanaagsan ee labada dal, ayna Soomaaliya iyo Kenya ka shaqeyn doonaan sidii ay u wadaagi lahaayeen arrimaha xiriirka diblomaasiyadeed. Dhinaca kale, war qoraalaha oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in arrinta dacwadda muranka lagu xalin doono qaab labada dhinac ay wada aqbali karaan. War qoraalaha oo barteeda Facebook waa Twitterka ay kusoo qortay wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayay ku sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu u muujiyey in uu ku kalsoon yahay in kiiska maxkamadda ICJ ee ka dhexeeya labada dal lagu xaliyo qaab wada hadal ah oo labada dhinac ay ku wada qanci karaan, ayay tiri war qoraal ah oo kusoo qortay boggeeda Twitterka. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu tilmaamay in muhiim ay tahay in dacwadda muranka badda ee ka dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin xiriirka wanaagsan ee labada dal.
Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa maanta toogasho waxa ay ku dileen nin hubeysnaa oo askari ka tirsan ciidamada dowladda dilay. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii ruuxan oo ku hubeysnaa baastoolad la sheegay inuu weeraray askari ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaana uu dilay. Sidoo kalena ciidamo kale oo goobta ka agdhawaa ayaa la sheegay iyagana in ay isla goobta ay ku dileen askari, waa ruuxii dilkaas u geystay askariga ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii degmada Wadajir ee gobolka Banaadir iyana gacanta lagu soo dhigay laba qof oo mid dhaawac uu ahaa oo dil u geystay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaqo maalmeedkiisa ku jiray, sida maamulka degmadu ay sheegeen, islamarkaana qof kale uu baxsaday. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxa ay doorteen guddoomiye cusub. Waxaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland doorashadiisa ka hor musharaxiin gaaraya saddex musharax oo u tartamaysa ay jeediyeen khudbadahooda waxqabadka ee ku aadanaa haddii ay ku guuleystaan guddoon waa guddoomiyaha baarlamaanka. Abwaan Cabdirashiid oo markaasi ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa ku guuleystay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaas, waxaana uu helay 46 cod oo ka mid ah codadkii la tiriyey, halka musharaxa kale ee la tartamayay ee wareegga labaad ee iskugu soo hareenna uu helay 17 cod. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ahaana kusimaha ayaa akhriyey natiijada codbixinta.
Wareeggii labaad waxaa u soo gudbiyey Cabdijamaal Cusmaan Maxamed iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Cabdijamaal Cusmaan Maxamed wuxuu helay 17 cod. Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu helay 46 cod. Tirada codaysay waa 63 cod. Tirada maqan waa 3 mudane. Tirada guud ee golaha wakiilada waa 66 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaan qirayaa inuu guddoomiyaha golaha wakiilada ee halkan lagu tartamay uu ku guulaystay mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha la doortay ee Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa isaguna markii doorashadu ay dhacday kadib waxa uu la hadlay golaha wakiilada ee Puntland, isaga oo sheegay in waxqabadkiisa ay ugu horeyn doonto in si saaxiibtinimo ah, wadajir ah oo dantu ay ku jirto looga shaqeyn doono arrimaha baarlamaanka iyo sidoo kale la xisaabtanka xukuumadda.
Iftiin baa ii muuqda. Waxaan arkaa midnimada Puntland oo lama taabtaan ah. Waxaan arkaa dhulka Puntland oo aan cadowga ku soo dhiiran karin. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo dhowraya dastuurka dowladda Puntland, shuruucda dalka iyo horsaadka golaha, ayaan haddana waxaan ku dadaalayaa inaan dulqaad, odaytinimo, isu celin iyo isu tanaasul ku hogaamiyo golaha. Puntland waxay ku guulaysan kartaa, himilooyinkeedana ku gaadhi kartaa marka ay jiraan golayaal dowladeed oo wada shaqayn dhow leh, isla xisaabtamaya, iskaabaya, isla jira oo ay isu kaashadaan danta Puntland.
Waxaa maanta lasoo gebagabeeyey doorashada guddoomiyaha baarlamaanka kadib markii lagu ballamay in maanta oo Khamiis ah ay dhacdo. Dhinaca kalena waxaa markaasi hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee loo doortay baarlamanka Puntland madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee deegaanada maamulka Puntland. Guddoomiyihii baarlamankaas Dhoobadaareed ayaa xilka qaadis waxaa lagu sameeyey toddobaadkii hore, iyada oo markaasi lagu eedeeyey inuu baal maray dastuurka Puntland iyo sidoo kale in uu markaasi ciidan maleeshiya ah oo isaga taabacsan uu soo dhigay xarunta baarlamanka, taasi oo ay ku sheegeen inay ahayd sharci darro. Kadibna maanta waxaa si toos ah loo gudagalay in markaasi la doorto guddoomiyaha cusub ee baarlamanka maamulka Puntland. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen sharci markaasi muhiim ah oo lagu magacaabo siyaasadda qaran ee qaxootiga soo guryo noqonaya iyo sidoo kale barakacyaasha. Agaasimaha agaasinka dhinaca bay-ada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ansixinta kadib waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo u faahfaahiyey sharcigan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Waxay noo tahay farxad runtii inaan maanta halkan isugu nimaano oo aan waqti gelinno, aan ka wada hadalno sidii aynu usoo saari lahayn documenti ama siyaasad aan u dhannahay, taas oo taabanaysa dhammaan qodobada environment ee dalkeena muhiimka u ah. Haddaan wax yar ka bixiyo background yar, maxaa keenay inaan qorno siyaasaddan? Waxaa keenay waa waxaa wada ogtihiin, hadday noqoto wasakh, hadday noqoto qiic hawada la gelinayo, hadday noqoto plastic. Example waxaynu ku filan qof kasta hortiisa waxaa yaallaa caagadu biyo ka cabay oo biyaha ka dhammaystay, una malayn mayo qof idinkan mida inuu raba inuu qaado oo hadda meel uu ku rido ay u diyaarsan tahay. Waa just example waaye. Waxaan u malaynayaa maalinkii waxaa la cabaa 20,000, 50,000 oo caagadood ka badan. Waxay keenayaan waa ogtihiin wasakh iyo foolxumo iyo cudurro intaba.
Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa laga xusay maalinta caalamiga ah ee xanuunka sokorowga oo markaasi 14-ka Novembar sanad kasta laga xuso dunida. Cisbitaalka Aadan Cadde ayaa waxaa 500 oo ruux uu maanta uu sameeyey Baaritaano lacag la-aan ah, iyada oo qaar ka mid a dadkii baaritaanada lagu sameeyana laga helay xanuunkaas sokorowga, inta kalena laga waayey. Maxamed Iidle ayaa faahfaahinaya.
14-ka Nofembar sanad walba ayaa caalamkan lagu xusaa maalinta sokorowga adduunka. Sanadkan waxaa halays looga dhigay "Qoyskaaga ka ilaali sokorowga", oo ah wacyigelin qof walba ku socota. Isbitaalka Aadan Cadde, oo ah isbitaalka ugu horreeya daweynta iyo talasiinta dadka qaba cudurka sokorowga, waxa uu sanad walba 14-ka Nofembar marka la gaaro baaritaan lacag la'aan ah uu u sameeyaa boqolaal qofooda. Sanadkan 500 oo qof ayaa nasiib u yeeshay in baaritaan loo sameeyo. 15 ka mid a ayaa laga helay sokortii laga baaray, iyadoo dhammaantoodna loo sameeyey wacyigelin iyo talo ku aadan qaabka cudurkan ay uga taxadari lahaayeen. Gabadhan muddo dhowr sano ah oo sokorowga ay qabtay si joogtaa ayay u imaataa sanad walba isbitaalka Aadan Cadde, waxaanay ka sheekeynaysaa waxa ay la kulantay.
Anigu waxaan qabaa cudurka diabetic ama sokorow. Waxaan qabaa 7 sano. Alxamdulilah, iskuul waa ku dhameeyey, haddana jaamacadaa dhigtaa. Alxamdulilah, dhakhtarkeena waa Doctor Maxamuud Zaahid oo u imaadaa muddo 3 bil ama 6 bil kadib. Alxamdulilah, wax caqabad aan laguma kulmin, maasha Allah, waa fiicannahay, alxamdulilah.
Dr Ibraahim Guuleed, oo ah xogyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in Soomaalidu ay aaminsan yihiin oo keliya in sonkortu ay ku dhacdo dadka waaweyn, balse ay hayaan kiisas badan oo ku saabsan carruur aad u da'yar oo cudurkan uu ku dhacay.
Waxaan rabaa anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaan waxyan ku daro, anigoo ah dhakhtar carruur ah. Sokorowga dadka Soomaaliyeed waxay ka aaminsan yihiin, ama diabetic waxa loo yaqaano, inay ku dhacdo dadka waaweyn bis. Taa ma aha. Labadu way ku dhacdaa, carruurta way ku dhacdaa, dadka waaweynkana way ku dhacdaa. Weliba waxaa dhib badan midda carruurta ku dhacda, oo in la daaweyna adag tahay, ogaanshaheedana ay dhib badan tahay.
Sokortu waxa ay sababtaa iyadana sababa xanuuno kala duwan, sida uu sheegayo Dhaktar Isaaq oo ah dhakhtarka wadnaha.
Xanuunka sokorowga waxa waaye dhibaato badan ayuu u geystaa xubno jirka ka mid ah. Xubnahaas waxaa ka mid a wadnaha, sidoo kaleeto xanuunada dhinaca neerfaha dhib buu u geystaa, dhinaca aragga iyo indhaha dhib buu u geystaa, dhinaca kelyahoo kaleeto dhib buu u geystaa. Intaas waxaa sii dheer, waxaa la dhahaa waa wax ugu badan maanta ee adduunka sababa qofka in lug laga jaro ama xubin jirkiisa kamida la gooyo, sida lugtoo kaleeto.
Dr Maxamuud Saahid Maxamuud, agaasimaha guud ee caafimaadka isbitaalka Aadan Cadde, ayaa tala ahaan u bixiyey in qofku uu sameeyo socod iyo jirdhis joogto ah, islamarkaana cuntooyinkan sokorta sababa uu iska yareeyo.
Maaha dad masaakiinaan nahay, ma awoodno sokor inaan daaweyno. Ruuxa sokorta waxaa la rabaa inuu iskontaroolo maalin walba. Waxaa la rabaa sokortiisa intuu gaajisan inuu ogaado. Waxaa la rabaa in la ogaado cuntada kadib markuu cuno 2 sac kadib. Sokorta ha laga mamnuuca guryaha, sokorta cad ha la caade. Markaan raashinka ka baxo, waxaa kaloo rabaa in la caadaysta in la socdo maalinkii ugu yaraan nus saac waa inaad socotaa. Maxaa la yidhahdaa? Haddaad leedahay qoraxda ma la karo, habeenkii soco. Haddaad leedahay habeen lama socon karo, subaxdii soco. Haddaad leedahay amni dartiis baan u socon waaya, gurigaad ku dhex soco. Marka risaalada aan dirayna sanadkan waxaa waaya nin walba qoyskaada kala dagaalam.
Warbixin ka soo baxday ururka cudurka sokorowga adduunka ayaa waxaa lagu sheegay in 463 milyan oo qofood ay la nool yihiin cudurka sokorowga guud ahaan caalamka. Dhakhaatiirta ayaa inoo sheegay in daraasaadiyada caafimaad ee sanadkan ee sokorta laga sameeyey lagu ogaaday in labadii qofba qof ka mid ah uusan ogeyn in uu sokorka caafimaad qabo iyo in kale. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee shanaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho kadib maalmahan uu ka socday. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo xiray aqoon isweydaarsiga sanadlaha shanaad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS 2019-ka oo muddo 3 maalmood ah ka socday magaalada Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS waxaa ka soo qayb galay in ka badan 260 aqoon-yahan iyo waxgarad Soomaaliyeed oo ka kala tirsan jaamacadaha dalka, xarumaha cilmi baarista iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada. Hadallada laga jeediyey xiritaanka xafladda ayaa waxay u badnaayeen ahmiyadda ay nolosha u leedahay cilmi baarista. Qoraa Maryan Cariif Qaasim oo ah xildhibaan qaran oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa dadka Soomaaliyeed taladan u jeedisay.